Kulan wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhureedka Hirka Wararka. Qodobada ku daawan doontaan kuwooda ugu waaweyn waxaa qayb ka noqon doona dowladda Itoobiya oo bedeshay taliyaha sirdoonka dalkaasi iyo ninka halista badan ee xilkaasi u magacowday. Dabinada halista ah ee Itoobiya u maleegaysa Soomaaliya oo la ogaaday ayaan barnaamijhureedkeena kusoo qaadan doonaa. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona dhacdo argagaxle oo mar kale ka dhacday Muqdisho, wiil iyo hooyadiisu si arxan darro ah toorey ugu dilay aabihii reerka. Haddaba maxaa ka dambeeya falalka argagaxleh ee kusoo badanaya Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya? Barnaamijhureedkeena ayaan kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan kooxaha hubeysan oo burcad ah oo gudaha Koonfur Afrika dil ugu geystay mid ka mid a muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalkaasi ku ganacsan jiray. Faahfaahino dheeraad oo dilkaasi laga helay ayaan barnaamijhureedkeena kusoo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan faahfaahin doonaa, balse faahfaahinta intaan u gudagelin, si aad u hesho war xaqiiqda ku saleysan oo deg deg ah, kusoo biir bartana YouTube-ka ee Hirka Wararka, muuqaalka like saar, saaxiibadaadan la wadaag si oo meel dheer u gaaro. Dowladda Itoobiya ayaa bedeshay taliyaheeda sirdoonka, iyadoo nin halis badan u magacowday xilkaasi, waxayna dabino halisa u maleegaysaa Soomaaliya. Ninka lagu magacaabo Ridwaan Xuseen oo hore u ahaa la taliyihii hore ee amniga qaranka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa loo magacaabay agaasimaha guud ee hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda Itoobiya. Ridwaan ayaa noqday madaxa hay-adda sirdoonka dalka Itoobiya, isagoo bedelaya Temesgen Tiruneh oo loo magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-isul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa lagu sheegay in Danjire Ridwaan uu noqonayo agaasimaha guud ee hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda Itoobiya. Haddaba waa kuma ninkan hogaamiyaha looga dhigay hay-adda sirdoonka Itoobiya? Ridwaan Xuseen waxa uu dhashay 22-kii Sebtembar 1971-kii, waxa uuna kasoo jeeda koonfurta Itoobiya, halkaas oo ay degaan qowmiyadda Silad ee isagu uu ka dhashay. Ridwaan waxa uu shahaadada heerka koowaad ee jaamacadda ka qaatay Addis Ababa sanadkii 1995-kii, isaga oo bartay cilmiga biolojiga. Shahaadada heerka labaad ayuu ka qaatay jaamacadda Pacific University sanadkii 2006, isaga oo bartay hogaaminta ururada. Waxa uu noqday macalin wax ka dhiga dugsiyada sare ee Itoobiya, isaga oo macalin ka noqday dugsiyo ay ka mid yihiin dugsiga sare ee Jinka, Koonfurta Omo Zone iyo dugsiga Amioli ee Addis Ababa ku yaala. Intii u dhexeysay sanadihii 2004 2008 waxa uu ahaa madaxa xafiiska waxbarashada gobolka Shacuubta Koonfureed, balse wuxuu wixii intaasi ka dambeeyey bilaabay inuu ka shaqeeyo siyaasadda dalka Itoobiya. Danjire Ridwaan Xuseen ayaa sanadihii lasoo dhaafay ka shaqeynayay xilalka kala duwan ee uu kasoo qabtay dowladda Itoobiya iyo xisbiga talada haya ee Itoobiya. Dagaalka uu dhiigga badani ku daatay ee Tigray kadib markii xiriirka Itoobiya iyo Eritrea dib loo soo celiyey muddo 20 sannadood kadib, waxa uu Danjire Ridwaan muddo ku sugnaa Asmara, isagoo ahaa ergeyga gaarka ah Itoobiya iyo safiirka u fadhiya dalkaasi. Sidoo kale waxa uu soo noqday safiirka Itoobiya ee Ireland ka hor inta uusan noqon safiirka Eritrea ee dalkaasi. Waxa uu qabtay xilal kale oo ay ka mid yihiin wasiirka isgaarsiinta, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo xilal kale oo dowladeed. Waxa uu ku matelay dowladda Itoobiya wadahadlo kala duwan oo Itoobiya la gashay kooxaha kasoo horjeeda. Wareegga labaad ee wadaxaajoodka ciidanka xoreynta Oromada iyo dowladda Itoobiya ay ku yeesheen dalka Tanzania ayaa waxa uu ahaa mas-uulkii matalayay dowladda Itoobiya. Dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, Ridwaan Xuseen waxa uu ahaa la taliyaha amniga qaranka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, waxa uuna ahaa madaxa wadaxaajoodka ugu weyn ee dowladda Itoobiya ee heshiiskii lagu soo afjarayay dagaalka gobolka Tigrey. Heshiiska oo ay wada gaareen kooxda Tigrey iyo xukuumadda Addis Ababa ayaa ka dhacay Koonfur Afrika iyo Kenya. Haddaba ninkan halista badan ee loo magacaabay sirdoonka Itoobiya maxuu ka yidhi heshiiska Somaliland iyo Itoobiya ay ka gaareen badda Soomaaliya? Markii dowladda Itoobiya iyo Somaliland ay heshiis is afgarada ay ku gaareen magaalada Addis Ababa, Danjire Ridwaan waxa uu ahaa shakhsigii inta badan arrinta ka hadlayay warbaahinta. Bartiisa X ee hore Twitterka loo oran jiray ayuu dhowaanadan kusoo qorayo qoraallo u muuqda in Itoobiya uu ka hadlayo halka ay ka taagan tahay arrinta madax banaanida Soomaaliya iyo doorxulka ka socda Masar oo Soomaaliya ugu yaboohday garab istaag military oo xoogan. Masar iyo Itoobiya ayaa waxaa ka dhexeeya xurguf ka dhalatay biyo xireenka weyn ee Itoobiya ay dhowaan ka dhisanayso webiga Niil. Ridwaan Xuseen waxa uu bartiisa X kusoo qoray: "Go'aanada Itoobiya ee nabadda iyo ammaanka Soomaaliya waxaa lagu muujiyey dhiigga iyo dhididka wiilasha Itoobiyaanka iyo gabdhaha qiimaha leh. Itoobiya iyo Soomaaliya daris sohdin wadaaga oo keliya ma ahan, laakiin waa dalal iskubaha ah oo wadaaga luqad, dhaqan iyo dad. Xiriirka isku keen hayana waa mid xoogan," ayuu yidhi. "Himiladeenu waa mid isku xiran oo aan kala saari karin. Heshiiska is-afgaradka ee Somaliland aan la yeelanay waa mid iskaashi iyo bahwadaag ah, kaasoo Itoobiya maran u siinaya badda marka xagga ganacsiga laga hadlayo. Ma aha inaan dhulka ku darsanayno Ama aan qaadanayno madax banaanida dhuleed ee waddanka Soomaaliya. Qoraal iyo hadallo badan oo hore u yiri ayuu ninkan ku taageeray heshiiska Itoobiya iyo Somaliland ay gaareen, taasoo ah inay helaan marinbiyood ay Itoobiya ay ku yeelato gudaha Soomaaliya. Waxa uuna difaacay, garab weyn u noqday Itoobiya, taasoo sababtay in loo magacaabo taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Itoobiya. Ninkan ayaana lagu tilmaamaa inuu yahay nin halis badan oo dabino u maleegaya dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaana loo baahan yahay inay iska jirto halista kaga imaan karta taliyaha cusub ee sirdoonka Itoobiya oo u magacaabay ra-iisul wasaaraha waddankaasi Abiy Axmed. Dhanka kale, markaan haddii aan eego, waxaa faahfaahinno dheeraad ay kasoo baxayaan dhacdo argagax leh oo mar kale ka dhacday magaalada Muqdisho. Wiil iyo hooyadiis ayaa si arxan darro ah tuure ugu dilay aabihii reerka. Faahfaahinno dheeraad ayaana kasoo baxaya dhacdadan kale ee naxdinta badan ee ka dhacday degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Dhacdadan naxdinta leh ayaa la sheegay inay timid kadib markii hooyo iyo wiilkeeda oo dhalinyaro ah ay toorey ku dileen aabihii qoyska. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in dilkan loo adeegsaday tooreyda ay ka dambeeyeen wiilka adeerka u yahay naagta uu qabay, kaasoo yimid kadib khilaaf gacanka hadal ah oo dhex maray marxuumka la dilay iyo xaaskiisa. Marxuumka ayaa ugu dambeyntii dhigbax ugu geeriyooday afaafka hore ee gurigiisa, sida uu sheegay wiil yar ay wada dhaleen hooyada dilka u geysatay iyo aabbaha la dilay. Hooyo iyo aabe markii hore waa isku buuqeen. Aabe ayaa feer isha ugu dhuftay hooyo, kadibna hooyo ayaa qolka gashay, waxayna wactay wiilkeeda weyn oo bannaanka ku maqnaa. Markii uu yimid, hooyo iyo isaga ayaa aabe toorey ku bilaabay, ayuu yidhi wiilkii yaraa. Wuxuuna intaa ku daray, aabe bannaanka ayuu u cararay, in uu dhintay uma malaynaynin, laakiin dhiigbax ayuu bannaanka ugu dhintay. Ninka la dilay ayaa la sheegay inuu ka mid ahaa ganacsatada yaryar ee wax ku iibisa hareeraha isgoyska Sanca ee degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Laamaha ammaanka ayaa ilaa iyo hadda wax wara ka soo saarin dhacdadan argagaxle ee markii laka dhacday magaalada Muqdisho. Si kastaba, dilka ninkan ayaa waxa uu qayb ka noqonayaa dilalka argagaxle ee isbuucyo gudaheed ka dhacaya gudaha dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, iyadoo dhowaan uu nin xaskiisa ku gabay magaalada Muqdisho ayay ka dambeeyeen dhacdooyinka noocan ah, iyadoo kusoo badanaya gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ugu dambeyntiina, markaan haddii aan eego, kooxa burcad ah ayaa gudaha dalka South Africa waxay dil ugu geysteen mid ka mid a muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalkaasi ka ganacsan jiray. Kooxa burcad Koonfur Afrikaan ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Moha Diamond ay ku dileen deegaanka Soomaalida u badan tahay ee Bellville ee magaalada Cape Town. Kooxaha dilka u geysta Moha ay waxay u adeegsadeen toorey, waxaana la sheegay inay muwaadinka Soomaaliyeed ay ka qaateen gaari nooca raaxada ah oo uu markaasi ku shaqaysanayay. Wararka ayaa waxaa intaa ku darayaan in Soomaalida ku nool goobta uu dilka ka dhacay ay ku wargeliyeen falkaasi booliska, taasoo keentay in gacanta lagu dhigo burcadii ka dambeysay dilka muwaadinka Soomaaliyeed. War ka soo baxay booliska Koonfur Afrika ayaa lagu xaqiijiyey in soo qabashada ragga burcadka ah ee dilka u geystay muwaadinkan Soomaaliyeed, ayagoo sheegay in maxkamadda la horgeyn doono burcadan dilka ka dambeysay. Waxaa dalka South Africa kusoo badanaya dilka loo geysanayo ganacsatada Soomaaliyeed ee halkaasi ka shaqaysta, waxaana muddooyinkii dambe dilal kala duwan loo geystay muwaadiniin kala duwan. Muddooyinkii dambe ayaana halkaasi ganacsatada Soomaaliyeed dilal kala duwan loogu geysanayay, iyagoo ganacsatada Soomaaliyeed cabsi xoogan ay ka muujinayaan falalkan kooxaha burcad Koonfur Afrikaanka ah ay u geysanayaan dadka Soomaaliyeed. Gudaha Koonfur Afrika ayaana inta badan waxaa lagu beegsadaa dadka Soomaaliyeed, kuwaasoo dhibaato badan lagu gaarsiiyo. Horena waxaa sidaan oo kale marar badan loogu dilay ganacsatada Soomaaliyeed oo magac ku lahaa gudaha dalkaasi South Africa, iyagoo markaasi ka shaqaysan jira halkaasi. Guud ahaan barnaamijyaadka kala socoteen Hirka Wararka waa naga inta. Haddii aad soo gaartay ilaa dhamaadka muuqaalka, like saar, saaxiibada haddii la wadaagtana waa ku mahadsan tahay.